قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waxaad moodaa Sheekh Maxamed wuxuu xusuusiyey qiso inaan aan mar sheega ay fiicnayd, laakiin ma aqaan waqtigay qaadan karto. Waxaan dacwada la dhaho shay asal ah baa jira oo aan haddaan nahay ducaadda galbeedka joogta aan aad u ilaaway, waana waxa weeye dadka in la jeclaysiiyo iimaanka. Ilahi waa ka dhahay subxaana wa tacaala: xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum arraashiduun. Yani qofka waxa ku haya bii'ada islaamka waxa weeye jeclaysiin, inuu wixii jeclaado. Mana iska odhanaya xaqiiqatan aayaddaas anigan idila hadlay igu dhacday. Qisadayda akhyaarta qaar baan mar qaar ka fadhiisanay oo aan uga sheekeeyey masiiradeyda waxbarasho ama macnaa cilmiga baaristiisa ama barashadiisa. Qur-aanka hadda alxamdulilah uun hadda barkii ilaaway zaman, laakiin ay soo martay aan xaafid maasha allahu ahaa. Asalkayga markii la fiiriyo waxaan ahaa ardayda qur-aanka ugu neceb baan ahaa. Macalinkayga waa nool yahay weli, Buula Burtuu joogaa, macalin Daahir baan lahaa. Ilaa yaraantaydii dugsigaas la geeyey ilaa aan ka gaaro galaaska sideedaad juscamuulay ma dhaafin. Juscamaha laftigiisa markii lagu subcinaya waa goon jiray dugsiga, leanna waxaan ogahay in la garaacayo, maba aqaaninbe de meeshaas kaftan ma yaalo ogtiin. Waxaa dhacday marka maalin maalintaa ka mida oo maalintii igu darnayd noloshayda. Awal waa iska ogaan jiray subax marka lasoo wado qur-aanka dadka Soomaaliya dugsiyada hore khayr lahaas iyo culimmadeena jazaahum Allahu khayr aad waxay ugu dadaali jireen ardaygu inuu isku filnaado, shayga inuu akhrin karo, kitaabka musxafka meeshuu furtay inuu akhrin karo, waana shayga uu adaayo uu shalay sheekhu tilmaamay Sheekh Cabdilwali. Qur-aanka inaan akhriyo dhib maaha, laakiin maskaxda ugu soo jeesan lahayd ee baran lahayd xifdin lahayd Ilaahay ku irsaaqay caajis. Marka ardayda macalinku markuu subaxa soo bilaabo maalin walba subaxa maanta berito meeshuu maray waan ogahay. Marka waxaan amaanba fi amaan, yani waa iska imaadaa. Marka cashar baan iska soo lablabeeyaa, markuu garaacana way garaacaa kadib, laakiin subaxa markii camo la soo gaaro oon ogaado maanta in suuratu Taxriim la dhameeyey oo berri ay tahay, yani suuratu Bursaad la dhameeyo, berri ay camo ay tahay aan ogahay, berri waa goynaya. Marka waa macruuf raggii la dhashaa la tashana waxaan leeyahay nimanyow ogtii berrita camo waay mana aqaani. Marka meesha idinku sugaaya markaa soo baxaysaan isoo mara. Hooyo khadkii iyo wixii Ilaahi subxana wataala dembigeeda dembi waalidiinta ha dhaafee, ardayda khadkii wateenaan qaadanaya, khadkan gacmaha marsanaya sidii dugsigii tegay oo kale. Guriga markaa imaado khad baan leeyahay, ardayda khad bay wada leedahay, xaafaddii waa ammaan. Macallinka markaa u tago berri ila berri shalay xagee jirta waa la dhahaya moogta, hooya meel i dirtay way. Waxaan ka faaidaysanaya marka xiriir xumada macallinka iyo hooyada dhex taalo. Saasaan muddo isaga cayshay, way ii gashay, way ii gashay, way ii gashay, way ii socotay. Maalin maalmaha ka mid a marka macallinka ma aqaan ujeedadu ka lahaaye, anigoo qiyaasaya in subaxa kor ka soo socdo dugsigii la fadhiyo, wixii soo fadhiista cameed si anugu imaanta qaamat alqiyaama. Yani maalinka waxaan tamaniyey Ilaahay inuu fiiraan ama shimbir ama daqsi wax iga dhigo oo meel unan ka baxo. Soo fadhiistay saas anigoo dhulka kadaya cama yatasaaluun hadduu canina bilcalin kuma xijin karo. Habeenka xalay tegay wey meesha marka soo fadhiisanay sawicii baa disa dugsigoo dhan baa la weegaaray ilaa iyo de intuu ka buuxsamo. Macallinku waa bilaabay cama yatasaaluun can innabai alcadiim fiihi mukhtalifuun. Markay soo gaartay in geesaha fiiriya, aayaddaa lagu soo aaday, geesaha fiiriya, wuu soo kacay, wuu xabad buu isaaray oo igu dhufanay maan aayadda waa timid, waa iskeentay, way shaqaysay, way dhaaftay, xabaar buu soo wareegtay, haddana waa timid aayaddii kale may kani dhinac fadhiya waa iisii sheegmo.
Jugaasaan iisii sheegno male, asaga laftiisa kadkadayo ilaa meesha kaftan mayaan ogow. Waxaan hadda macallinkii baryootaba meesha ma taalo, macallinku fiirin bas aayadda iska imaanayso. Dhowr goor markuu macallinkii ii soo kacay, wuxuu ninka waan ku daaliyay, kaa daaliyay, soo kacay Mustafa, intii mo kursigu ku fadhiya, halkuu soo fadhiisistay, laa mafar, intahat. Marka waa isdhiibay. Waxaan maanta gartay inay tahay nihaayadeedii ugu dambaysay. Aayadda way timaadaa i markaan dhahaba wow uu isiiya, uu sii qaata aayadda juz camma si la ii garaacay uu dhammaaday. Yaa jamaaca, damaga dhan joogi lahaa, macallinkoo dacweyn lahaa, social workii waan u geyn lahaa, meeshaana lagu dilaa deela ay kaar ka dhacday. Intaa iguma ekaanine, macallinkii xanaaq cunaha kala go'a de nin afaratan saa dugsigii fadhiya oon meelna u soconin oo haddana igu tirinaya aabbahay allah yarxamu, dadku wuxuu Sacuudiga tegtegi jiray oo wuxuu noo keeni jiray qiraa'aadkii maaragtay Khaliil Xusari iyo Cabdilbaasid iyo gurigeena qur-aan baa saa uga shida. Way isu qaban weysay. Marka nin reer ahlu qur-aanka ka yimid oo qur-aankiina waa mujrimnimo ku jirta waa aaminsan yahay. Marka ciyaalkii uu sii daayay, wuxuu soo kacday xereen xidhnaha taqaana ma garanaysaa, waa la isu duubay, shaarkaa la iga siibay, indhaha naqab, macallinkii meel iga jira ma ogi, ma xag buu imaan doonaa, ma midig buu ka imaan doonaa, ma fi dhar hoose lama wato. Haddii hadda aad isdhiilaydeen ma tqooyihi hoosa kugu jiro, tqooyi ma jiro, shaarkaa sida lagu keenay Ilaahay ogyahay, shaarkii waa lagaa siibay, dhaha lagugu xiray. Maalin sabti ana wax tahay sabti sarbiqoo baash waa dhoobanta uley ma dhammaanin. Waxaan u malaynayaa taqriiban wax 30 daqiiqo kor u dhaafay way garaacay macalinka. Markuu daalay buu yidhi ardaal ardaalkiis ardaal ma taqaana, bax gurigaa buu yidhi. Marka shaarki waa xiran waay jamaaca, shaarkii korkayga suu u jexjeexay waa gashan waaye, gacantaan kusoo qaatay, madaxa uu iga dhacayay waxaan u qiyaasay inuu maaragtay ismeelaha dartiisa inuu dabal noqday, uu ballaartay. Anuu waxaa imid guriga xaalkayga xaal yahay. Maxaa sugaysaa guri markaad timaaday? Caanihii in lagu siida umalaynaysaa ya karbaash baa yaalla. Intaasaan kugu tacbay, baraka beele, cirka ka soo dhac, Ilaahay ku soo qabay, damiin fowqa damiin ah, dhul kale ayadana bilaabatay. Rabbina yastur. Naam, waa iscaanatay warniyo, maxaa samaysaa warniyo, say wax yihiino. Ilaahay wuxuu qadaray marka islaan habareertii ah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana jannada ha ka waraabiyo, dembigeedana Allaha dhaafee, oo markaas la guursaday oo wadaadka guursaday uu Xamar ka yimid. Waxaan idhi hoos inta walaal la idhaha, war meeshaan iga fur, Xamaran kuu raacaya. Markaas waa fikrad fiican baana hooyo la hadlayo. Hooyo la hadasho, waxay tii wiilkaanaasii kaxaysanay, waxa keliya ka cararaya waa dugsigaas, jacayl Xamar u qabo maaha, ushaas inaysan dib damba kuugu soo laabanin ba waxaan u maraya geed dheer iyo geed gaaban. Habarar baa shukaamiyey, waa shukaamiyey, waa laga aqbalay. Faraj Allah, Ilaahay baa maaragta u furtay. Hooyo marka waxay tidhi, haye hadde wiilkayga markaad kaxayso qur-aankii inuu bartaan rabaa, tiri, aniga isagoon qur-aan baranin inaadan meel kale iga gelin, ballan waay. Warbaha kule ku daba taagay, maxaa xal ah? Markaan Xamar nimid waxaan baaray dugsiyada Xamar, ila magaalada magaaladay ka weyn tahay, xoogaa waa ka yar fidna badan tahay muugta. Dugsi waxaan soo ogaaday oo isagana macalin beed baan dhihi jiray. Macalin beed nin aad u xaraga badan buu ahaa, qur-aankana in lama dhahayo, isagoo shallaysan subcinaya ogtahay no in haddaad tiraa waryaa ku celi muraayadna horta la shallaysanaya. Waxaan soo ogaaday marka macallinkaas dugsigiisa in kitaabka laga akriyo marka la imtixaanayo qofka bes, yani meesha maray ma arkaysaa macaybkaan qur-aanku u qabo. Waxaan baarayaa yani sidii aan hal mar hooyo u maqashiin lahaa kitaabku waa dhamay, fansurna cala alqawmi alkaafiriin baan gaaray, baan legdad u maraya ogow camar weliga ma dhaaf.
Macallinkii baan ma hooyo dugsi baan soo arkay inay geysaan rabaa. Haye, waa hooyo ku ballanay, waa hooyada ballanteedana fulin, waa tagnay dugsiga. Dugsiga maala markaan tagnay, macallinkii haye igaarkayga, haye qur-aan ka warnay. Alxamdulilah aniga qur-aan waa aqaanaa waay. Haye, intee gaartay waay? Suuratu Taahaan gaaray waay. Waxaan waa qiso, waxa weeye xaqiiqi ah, waa qisada, waa nolosheedii wey. Ha, suuratu Taahaan gaaray waay. Maasha Allah, fur hadda kitaabka. Ma kitaabka u daahaya? Meeshuu furi lahaa waa akrinaya, leanna waxaan akrin jirnay mawliidkaan akrin jirnay, catir illaahuma qabrahu lkariim bixarfin shadiid salaatin wa tasliim. Kutubtaan ku qor, buugan ku qori jirnay mawliidka, ilaa xalwadaas iyo shaahaas rabnaa mugta. Marka waa qasab inaad qorto ood akhriso. Waa naloo dhiibi jirnay ilma shacabkullahi akhriya uu dhihi jiray imaamkii Sheekh Ciisa, Allah yarxamu, ka ahaa Burburta imaamka ahaa. Marka kitaabada iyo carabiga akhrinteeda culays uguma aha, ee cajsi kale iga saaran iyo wahm kale iyo culays kale iyo yani doonis ma jirto. Kitaabku ii fura, halkaa akhri waa akhriya, halkaa akhri waa akhri, maasha Allah, iga haye wadaaha kasi bilow. Yaa la heli karaa inoo wadaaha ma qur-aan kale markiis waxaa ku haray kala tuur mar haddii la subciyana kitaabkaa laga subciyaa. Marka waa noocaygiiba, waaba meeshii ugu habboonaydba. Macallin baan saaxiib noqonay, maxaa yeelay loox yar baa la wataa, saddex aayadood baa lagu qoray, saddex aayadood baan u daahaya. Guriga markaan iskuul ka imaada saddexdii aayadood soo xifdiyaa, anoon kitaab wadinid baan qoraa, waan dhigaa. Markaa sheekaan iska galaa, macallinka mar alla markuu soo fadhiista casharkaa laga soo baxo, kow anaa fadhiya, ila waa saddex aayada. Markaasuu iska kay jeclaaday, wuxuu yidhi wallahi ninkan waaba nin maaragtay, laakiin waxba igama hooseeyaan. Saddexdaas markaan ka baxo berita ma xifdisani, hore uma socdaa. Suuratu Yunus markaan marayo dugsiga sadeedaad, qofkii garanaya Madiina garanaya, ee iskuulka Jaalasiyaad Wadajir, Shaneema Wadajir agteeda ku yaalla, ba galaaska sideedaad aan laiga geeyey. Niman yar yaroo marka fasalka nala dhigto waxaan arkay bahal tajwiid ay akhrinayaan, quruxdiisa iyo macaankiisa. Marna waan heesnaa, marna qur-aan baan akhrinaa, saaxiibaan noqonay nimankii. Markii laga soo baxo calan suubano samadow ekow, alaabtii dee laga akrinayay safkii iyo guul wadow siyaad aabihii garashada, markii lasoo dareeriyo fasalka lasoo galo, intuu macallinka imanin, koox baan hayna aniga iyo nimankaas waa xiran jirnay. Marna qur-aan baan akrinayna, marna waa heesayna. Marka nimanka markay qur-aanka akhriyaan baan cajabsaday qaabka u akrinayaan, macaankiisa. Mid yaroo waxaa ku jira mucjizo ah, Khayr Xusari akhri baad dhihi wuu ka soo tuuri, Xudayfa akhri baad dhihi wuu ka soo tuuri, Cabdilbaasit baad dhihi wuu ka soo tuuri. Wix baa ila macaanay. Marka waxaa nimanka qur-aankan saa macantee ka barataa? Masjidka Ikhwaan Muslimiinka, dukaan dugsiga Ikhwaan Muslimiinka ka baranaa. Haye, see dugsigaas hebel? Ila waxaa mar rabo inaad degdego, haddana ul kale ma rabo, ma ogtahay? Waxaa rabaa inaad iska hubsado dugsiga wuxuu yahay. Wuxuu dugsiga see yahay waayo. Arrin marka aada u jeclaabay ii taabteen oo ah buug iyo qalin wax lagu qoraa. Anna dee markaasaan soo kacaya oo labiska waxa weeye waa lama taabtaan, xuduud adag wey inaan labisto oo maaragtay aan dee marka iga halaabin khadkii wixii iyo ma rabo. Buug iyo qalin, buug iyo qalin, haye mase waxay saas waay. Anna inaan meesha soo galaan rabaayo. Hooyo see lagu sheegaya marka dugsi Ikhwaan Muslimiin baan tegaya? Ikhwaan Muslimiin gaala laga aaminsan waqti. Waa fakere, waxay hayseen markaa mid hooye ay mahabreed yihiin oo iyadana dadka ducaadda markaas dacwada Xamar ka waday waa hooye habreer ay yihiin, habreedii ah. Waashi waa nala tagtay sheekh, wax fiirnay saacadda male, jabkigaa ku raaxaysanaysaa. Laa xawla walaa quwata. Mukhtasar mufiid, hawarintii oo dacwadda magaalada ka waday Ikhwaan Muslimiin la dhahayay baan u tegay, waa soo shukaamiyey. Waxaan idhahdaa dugsigaasaan rabaa inaan tago, wayba kala badatayba. Tajwiid maartaan barato bes anaa ku geynaya. Labadii habreero madaxas la galay. Habreertii hooyo iga soo kaxaysa waxay tihi wiilkayga dugsiga Ikhwaan Muslimiin lama geynayo. Tii aan meesha u dacwoodayna waxay tihi wiilkayga waa in la geeyo. Waxay isla tagtay heer la yidhahdo wallahi haddaadan geynin anaa raranay gurigayga soo degaa. Sax waaya inaa quman tahay meeshaas inaan tagaan rabaa. Marka jacayl baa ay wada qur-aanka la akhrinayo macaankiisa ay wada inaan waxaan rabaa bartaan rabaa qaabka loo. Marka macallinku u tegay runtaan u sheegay qisada saa hadda idinkugu sheegaan ugu sheegay.
Waxaan u daadegaya marka Ilaahay wuu u garab galay qur-aankii meeshaan ku xifdiyey 8 bilood gudahooda, isla dugsigii baan macallin ka noqday. Ziyaaran hooye iyo ugu tegay marka Buulo Barde, macallinkaygii baan soo aragnay maalinkii muscama igu garaacay. Mustafa yidhi markii la yidhi hala ii keenay baan u tagay. Markaasuu waryahay qur-aankii ka war macallin soo dhameeyaa. Maya, ma dhici karto yidhi. Imtixaani kartaa, haye akhri meeshaas, waa dareeri. Haye meeshaas akhri, waa dareeri. Subxaana malik alquduus way loo xasuustaa. Dagaalkii maxaa lagu sameeyey? Dagaalkii maxaa lagu sameeyey? Ma rumaysan waayo. Mustafa qur-aan soo bartay waxay u noqotay qiyaamo ayaa dhacday. Wallahi waxaa yidhi sheekh, dee berigii horena horta dee fadligii Ilaahi subxana watacaala kadib aduu kuu noqonaya oo waxbaad ii furtay oo dee tarbiyadii qiraa'adii iyo wixii iyo akhrintii iyo kiciskii iyo alxamdulilah. Haddana dee meesha markaan tegay wixii baan jeclaado saasa ma aragta. Hadda dee macallin baan warahay, qur-aana dhiga, adimaa qur-aan dhigo. Ha, dugsi dhan baan hayaa oo qaybta dhan oo dumarka ilaa iyo 50 dumar kor u gaaraya anaa u dhigo oo hooyaa gurigii timid oo markaasaa magaaladii gabdhihan macallinku oo dhan baa gurigii la isugu yimid. Hooyada iyad loo keenay, markaas tiri war wiilkaygii baa amaa lagu ilaystaa. Hadihi qisatii maca alqur'aan. Ujeedada waxa weeye dadka in la jeclaysiiyo diinka waa dacwada naajixa aw. Qofka waardiye kama ahaan kartid, boolis ma noqon kartid, laakiin inaad qofka jeclaysiiso bii'ada diiniga inuu ku dhex jiro, xubbi iyo jacayl inaad ku dhex abuurto. Waxaa kaana soo jeeday waxa weeye annagu hadda yani tacliim waxaan dadka u wadnaa oo keliya qalalan waxyaabihii maaragtay nuuraaniyaadkii dadka qalbiga qofku kor u qaadayay, dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala in maaragtay la isugu yimaado keliya mujarad muxaadaro min jiha waaxida inaysan noqonina, in tacaalow nu'min saaca sida saxaabada dhihi jireen oo kale. Yani waxyaabo fara badan oo dadkii naga horreeyey dacwada waddanka islaamka dadka u haayay ay samaynayeen oo wanaagsanaa baa jira in la soo celiyo dadka, in la jeclaysiiyo kitaabka Ilahay, in dikriga Ilahay la isugu yimaado, in Ilahay la xuso, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, maaragtay tasbiixda la isugu yimaado, siiradii iyo maaragtay la isaga sheekeeyo taariikhihii dadkii salafka wanaagsanaayay maaragtay qaabkay u nuureen, in qofka jacayl noocaasa aad gelisid kadib keligii wuxuu ahaanaya qofku og oo kula socdo oo kaa warhaya oo soo doonay oo kuu soo hiloobaya. Laakiin inaad un information ku ururiso wuu iska daalaya markiiba. Wallah subxana wataala aclam. Raali ahaado.